Waa barnaamijkeenii podcastiga ahaa, aniga iyo saaxiibkayga Cabdinaasir, sidaa noogu baratay inaan mar walba barnaamijkan idiin soo tabino. Kow, lambarka labaad, xasuusin mar walba asxaabta aan jecel nahay, waxaan idin xasuusinaynaa inaad group join soo dhahdaan, channel subscribe anoo dhahdaan, Facebooka follow anoo dhahdaan, TikToka follow anoo dhahdaan, dhammaan aaladaha nagala socotaan inaad noo follow garaysaan, noo share garaysaan, noo like garaysaan. Waxba kaama dhibto, anagan dhiirigelinay noo tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maanta iyo mawduuca noo saaran dabka, waa faraxsanahay, waa ujeedin farxaddeeda mala soo koobi karo. Mawduuca maanta dabka noo saaran wuxuu noqon doonaa sanadka cusub inuu dhashay. Og tahay sanadka aad leedahay oo adiga aad ku abtirsanaysa ma taqaanaa? Sanadka cusub dhashay maxaa u dhihi weysay hambalyo, happy new year? Kan kaloo adi aadan shaqo ku lahayn oo magac asnaama loo bixiyey waa u nacamlaynayso, waa ka daba cararaysay. Adduunka meel walbo aan ka tagna, goormee dhalatay markiina laho? 111, sanadka cusub bisha koowaad maalinkeeda koowaadaan dhashay. Hijriyadna ma naqaano, miilaadiyadaa seef nagu eh. Waa laga shaqeeyey oo qarashaa lagu bixiyey, waa laga shaqeeyey oo fikiraa lagu bixiyey, waa laga shaqeeyey oo barnaamijkaas barnaamij wuxuu noqday challenge iyo money badan ee gashay. Yaana sii hordhicin, marka hore aan soo dhaweeyey saaxiibkayga injineer Cabdinaasir Eldhikil. Injineer, soo dhawow marka hore.
Turkiga aada u dhowahay. Waa saa sheegtay, asxaabta inay subscribe ay saaraan waaye YouTube si ay noola socdaan hadday nagu cusub yihiin, haddii ay nagu cusbeen liketa iyo commentiga aan ka dareemno. Mida kale Facebookana follow hana soo dhahaan. Aada umahadsantihiin, adina waa kusoo dhaweynaa mar kale.
Maxaa ka leedahay aragtidaada, maxaa ku aadan maadaama barnaamijkan mawliidka dabaaldeg iyo xaflad weyn loo samaysanayey, loo nisbeeyo qolo gooni e iyo urur gooni e? Kow, labo, sanadka cusub markuu dhasho oo la leeyahay 2024-ta dhalatay, 2023-ka dhalatay, 2022-ka dhalatay, 2021-ka dhalatay, 2020-ka dhalatay, 2019-ka dhalatay, loo dabaaldegaayo, buller loo ridaayo, Soomaalida qaarkood meelaha adduunka ay ka joogaan ay isku imaanayaan, xaflada ay samaysanayaan, in barnaamijkan sanadka cusub waqti iyo lacag laisku daro waa labada shay adduunka ugu qaalisan. Adduunka waxaa ugu qaalisan oo kaalinta koowaad ku jiro la ilaaliyaa waqtiga, waxaa kusoo xiga lacagta. Labada shay ugu qaalisneed waxaa la gelinaya xafladdaas loo dabaaldegaayo oo la leeyahay sanad cusub aa noo curtay, sanad cusubaa noo dhashay, waa loo dabaaldegaa. Dadka maanta dunida dul saaranna 1446 sano hijiriya dhalatay oo maanta 5 marayso, 5, taariikh 5 ay maray maanta. Taariikh 1 inaan duubnaan rabay, ani adiga fursada isku heli weynay. Taariikh 2 inaan duubnaan rabay, fursada isku heli weynay. Taariikh 3 inaan duubnaan rabay, fursada isku heli weynay. Taariikh 4 inaan duubnaan rabay, fursada isku heli weynay. Maanta taariikh 5 ay maraya hijriyada 1446. Dadkiina maanta way ka dhacsan yihiin. Sanad cusubaa dhashay, maxaa waaye sanadka cusub oo dhashay? Adigii xajka ka yimid maa idhahaay sanadka cusub dhashay maxaa waaye? Oo Muxaram maanta inay 5 maraysa ma ogid miya? No, dhuunta ay kala go'day. Cabdinaasir maanta waa in laga gaarsiiyaa barnaamijkaanaan dhahay.
Axmedow, horta intaa dadka kale ku ordin, anaka bilaab, horta naga bilaab. Hadda anaa soo dhigay maho Facebooka, waxaa ka arkay Nadaara Show, waa taqaanaa ninka oo weriyaha oo ka hadlaya oo rugcadaaga ah, arrimaha oo siyaasadda falanqeeya. Ninkaas alaa kheer alaha ka siiyo, nin wadaad waaye oo fiican oo ummaddana wax badan usoo gudbiyo. Ninkaasaa ka arkay maahane ani xataa ku baraarugsaneyn markaa daacadda ka hadlo. Markaasi ku arkay waxaa ka fikiray marka inaan soo dhigo, inaan ku xisaabtamo. Waxaa niyadda iga soo gashay warniyo ahba dhaqankeena. Micnaha waxay kutusaya mataqaanaa Axmedow, kan kale waa ognahay, waa ku xisaabtanaa. Hadda tusaale yaraa ku siinaa. Sanadkii hadda, sanadkan hadda oo 2024-ta oo socdo, bishii koowaad waa baxay, waxaa soo booqday Ireland, waa soo wareeg, waa soo dalxiisay. Waxay ahayd sanad cusubaa dhashtay, soo wareeg horta gurile maa ku jiray iyo Ingiriiska le maa joogayo, waddan kale soo fiiri. Marka muhiimadda waa dareemi kartaa, kaas waa ku xisaabtamaynaa, meel inaa aadnaa isku dayaynaa, inaa xataa dad waxaa jira oo qorto sanadkan maxaa samey doonaa, haddaa miisaan leeyahay waa iska dhimaa, haddaa guursanin waa guursanaa, haddaa xiriir oo lahayn waa yeelanaa, haddaa waxbarashada aa rabe inaa bilaabo aa weli bilaaban waa bilaabaa. Waxyaala saasay qortaan. Qofaa wuxuu qoranaa sokortaa iska joojinaya, afaaraha waa alaabtaas. Marka sanadka islaamka ah hadda sawirka aa soo geliy waxaa ku jirto duceyso sanadkan, salaada haday kugu cusleed ama masaajidka aad ku tukan jirin kusoo tuko. Waxaa ku jirto tasbiix badanaa lagaa rabaa sanad cusubaa dhashtay, qorshooyinkaa ku darsa micnaha.
Sadaqana inaa baxsid. Afartaasaa ku jirto haddaa akhris.
Bil walba oo muslimiinta u dhalato oo hijiriyada ah waxay leedahay nidaam iyo habraacyo iyo sunnooyin. Hadda bisha aan ku jirno waxaa lahaa Muxaram oo maanta 5 marayso. Waxaa ku jirto maalinkeeda 10aad, waa maalinkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay uu ka badbaadiyey khaa'inkii weynaa, malcuunkii weynaa, mujrimkii weynaa Fircoon ahaa oo rabbinimada sheegtay. Fircoon waa maalinkuu Ilaahay asiga iyo qoomkiisa ayagoo rabaan inay Nebi Muuse halaagaan, Ilaahay uu halaagay subxana wa tacaala. Waa maalin ee Yuhuudda xataa soomayso. Maalinkaas Muxaram waxaa laga rabaa muslimiinta dunida meel walba ay ku dul saaran yihiin inay soomaan.
Weliba laba maalmood laga rabaa ma anaga?
Ya.
Anaga 2 maalmood laga rabaa ma saaciga u khilaafin?
Anaga marka inaa Yuhuudda khilaafnana laga rabaa before iyo after, micnaha before ama after, ama waa maalina ka hormarine maalinkiina kula qabane, ama maalinka markaa soonta maalina daba dhige si ay Yuhuudda u khilaafto. Waa laga soo
Waxaa rabaa inaa wax yar kaa dhaho, wax yar inaa kaa dhahaa rabaa diimaha oo baryahan aa fiifiirinaya. Yuhuudda waxay dhahaan Kiristanka dhan la sheegaayo hal wiil oo Yuhuudi caabudaan camal way ku xarakeeyaan. Macnaha waxay tuseen marka diinteena Islaamka inay ka sharaf badan tahay Yuhuudda iyo midda Kiristankaba, sababtoo ah xadiidkaas haddaa xasuusata, Nebiga sal slam wuxuu leeyahay anagaa uga mudan inaa soomno. Xadiidkaas wuxuu ka dhashay mugtahay Nebiga sal slam iyo asxaabtiisa waxay ogaadeen inay Yuhuudda maalinta oo Nabi Muuse calayhi salaam oo Fircoon oo ka guuleystay oo Ilaahay uga heliyey oo badda lagu qarqiyey, maalintaas dabaaldeg ay u dabaaldegayaan waa mooho soonkaas. Saas waaye. Marka Nebiga sal slam wuxuu dhahay inay soonkaas ee soomaan ma ogtihiin oo dhahay muslimiinay inaa idinka uga xaq leedihiin, sababtoo ah Nabi Muuse calayhi salaam muslim oo ahay, diinta Ilaahay iyo xaqnimada waday, dadkaana way khilaafeen, inxiraafay sameeyeen dabcan. Kiristankana waxaa la dhahaa way dhumeen oo diintay diinay rabeen, laakiin way la gadoontay meel kale ee nidaamkaa ka khaldamay. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmed, boontiga ah ku sheegayo diinta Islaamka inay qiimo badan tahay waxaa ogaanayay Nebi Muusihii ee Yuhuudda isxijinaysay anagaaba niiga dhowaa taagannahay.
Wanaxnu axaqu bimuusa.
Haddana way ku faanaan.
Sax waa.
Yaa marka wad waa kaa dhex galay.
Intii ani aan rabay waa dhahday, afkaaga caana lagu qabay aan leeyahay, waana ku faraxsanahay, maxaa yeelay caadifadda iyo danqashada diinta shay weyn waay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi nabigeena suuba sala Allahu calayhi wasalam, anuu walaalkayga ahaa, bal waa nin muslimiinta ka mide, wuxuu waday diin, wuxuu waday islaamnimo, ma fahatay? Sharaaciyada uma iskhilaaftay ma ogii, waxa uu ka hadlaayay Ilaahay hala rumeeyo, anigana halaysoo raaco. Nebi Maxamedna sal Allahu alay slam wuxuu ka hadlay waxay tahay Ilaahay hala rumeeyo, anigana halaysoo raaco. Yuhuudda waxaa ka qaldan marka weyga ay haayaana wuxuu yahay, Cabdinaasirow, Nebi Muuse aan joogin ay taagan yihiin diintiisa haysanaa, Nebi Maxamed sal Allahu alay slam oo taagana
Waxa laga tegey.
Marka qofkii taagnaa
Nabi Ciisa ka horeeyey, Nabi Ciisa ka horeeyey oo ay dacweeyeen. Hadda taariikhda maalin horeeta Axmed waa akhrinayay, waa raali noq, waa ka dhex galay. Waxaa leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam markuu soo baxay way khilaafeen. Waxaa loo dacwooday marka xilligaas. Marka waxaa ka talinaya adduunka Roman kuwa la dhaho, Romanka ama cadaanka boqortooye qabeen oo Roman la dhaho. Boqortooyadii ku dacweeyeen oo markaas jirta adduunka, sida hadda oo Maraykan iyo waxaasaa jiro iyo maho Qaramada Midoobay adiga ku dacweysa camal waay. Waxay dhaheen marka Romaankii, war ninkan Nabi Ciise calayhi salaam marka iyaga dhexdooda laga soo saaray. Waxay dhaheen wuu saxan yahay, hala dilay dhaheen. Marka ma dilayna aan dhahay, haddaa wax dilaysiin idinkoo idinka dhashtay dila. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, inxiraafkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda ay waagaas wadeen ilaa hadday wadaan dad muslimiin ilaanayaan. Ma ku fogaanayno, Ilaahay dhibkaa ka qaado Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa kaloo rabay, Axmed, markii laga hadlo hijriyo, markii laga hadlo dhaqan Soomaaliyeed, aniga ada hadda laba qof oo Soomaaliya oo muslimaanahay, dhaqankeena iyo diinteena qiimaha ee leedahay dad badan ku baraarugsan. Hadda dad badan aan dhegeysanayo dabcan waxaa laga yaabaa maanta dhan inaa iska fiirsadaan dad oo maanta dhan caag oo tuurtuuraayo, dad isfoorfooraayo, dad oo qabiil iskugu faanayo, siyaasad oo meela ka socota iyo meesha u socota la kasaynin, waxyaalo badanaa qaldan. Laakiin ogow Axmed, bulshada lagu sheegayo waa aniga adi. Hadda maanta waa soo kacday, maxaa samaysay, maxaa dhib samaysay, maxaa dheef samaysay, maxaa naftaada ku anfacday, maxaa naftaada ku dhibtay, intaas le waay. Ma dembiyaa lagu qoray, ma ajiraa lagu qoray? Marka hadda sheekeysanayn, marka maanta inaan ka hadalna hijiriyada inaan anaga leenahay diinta Islaamka ee tahay midda saxda ah, Hijriyada in la gacan bidixeynayo, milaadiyada ama maxay ahato diin kale oo waa hore jiri jirtay oo la bedelay oo nasaqaa lagu sameeyey maho. Maxay ahato waa jireen diinta Kirishtanka, diinta oo Yuhuudda, laakiin waqtigoodaa dhacay. Waa adoo waxay ahayd waxay lamid tahay adoo wax isticmaali jirta gaari, gaarigii halaaba, gaari kale oo soo gadatay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed, dhaqankeena iyo diinteena maxaa kalifooya baryaha dambe inay sii yaraadaan oo jahawareerka sii bato oo lugooyada ay sii badato oo hadhow dadka shacabkiyaa dhibka ka socdaaba. Hadda dadka qaar waxay leeyihin madax xunaa qabnaa, nidaam xunaa qabnaa, saan waay, waxaas dhan been waaye. Gurigay ka bilaabataa wax kasto. Hadda tabliiqa waxay aaminsan yihiin, sida ani ay dabcan aan ahay, yaa meel kale noola xajinin, in oo ka bilaabato wax kasta naftaada, gurigaada, tartiib tartiib. Bulshada hal hal qof waaye oo isku tagay, hal qof hal far waxaa la lahaa, maxaa la lahaa, fool ma dhaqdo. Marka haddaa ani adi aa wax fahmno oo isku baraarujino oo ka shekeysano, dadka dhegeysta ee ka shekeeyaan gurigooda oo ka shekeeya inuu diinta Islaamka qiimo badan ay leedahay, dhaqanka oo Soomaalida. Hadda maalin horeeto ani Twitterka badanaa aad baryahan u galaa. Twitterkan waa meel fooda ah, diintaa lagu caayaa Islaamka, mar diintaa lagu amaanaa, mar dhibaatada ka socota Khazaa lagu sheegaa, mar Maraykanka dhibka ka socda lagu sheegaa, mar Soomaalida lagu caynaa, mar Soomaalida wax ku caynayso, Itoobiyaanka iyo Soomaalida waa ka dhex tirsan tahay. Maalin horeeto, Axmed, hadalkaa ku dheeraada, laakiin qodob beelaa laysku soo qaatay. Waxaa laysku soo qaatay nin ah wuxuu ku kufsaday gabar yar oo 5 jira meelahaasa Maraykanka. Nin kaloo Soomaaliyane Soomaaliya gudaheeda oo wuxuu ku kufsaday cunug gabar yar oo 7 jira meelahaas. Idaacadda marka iyo dadkaas soo bandhigeen, idaacadahay kasoo qaateen, waxaa lasoo dhigay marka Twitterka, intaasoo milyan aa aragtay. Dooda waxay ahayd ninkii oo waxay ahayd oo Maraykanka gabarta ku kufsaday waxaa lagu xukumay 3 bil. Kufsi bas maahaya, wuu dilay. Kii Soomaaligana waxaa lagu xukumay ninka oo gabarta laga kufsaday oo Soomaaliga ahay in oo loo dilo oo dalbaday, waa la dilay ninkii oo gabarta kufsaday. Waxaa lagu qanciyey odagii, soo hubiyaa lahay inuu nool yahay in kale, markii oo qasaas camal waa maho, soo hubiyaa lahay inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Gacantiisa ku kufsaday, waa dhintoo dhahay, waana ciil qaba, hadda ciil ma qabin. Micnaha sida diinta Islaamka ay sheegayso, qisaasta xayaad aan ugu jirto moo nolol in la qanco muhiimadda waa. Haddii kale dagaal weyn aa meesha ka dhalanaya iyo buuq kale iyo in la araarsado. Gaaladiyaa waxay leedahay Soomaalida waxyaalo badan aan ku khilaafsanaana, laakiin rag waaye. Halkaas maxaa ka fahantay? Dadka shacabkii waaye. Hadda labadeena shacabaan maho. Waxaa kaa hadlaya muhiimadda waxay tahay dowladda iyo waxaas waxaa ka muhiimsan qofkii adiga ahaan iyo adiga iyo ani ahaan iyo adi ahaan, Axmed. Dadka shacabki gaaladii oo Twitterka ku jirtay oo cadaanka iyo Maraykanka iyo Carabta iyo meel walba joogay iyo Yuhuud iyo Christian iyo Muslim iskugu jira waxay leeyihiin wallahi Soomaaliya waxyaalo kale ha ka khaldanaadaan, laakiin rag waa ay dheheen inay saas sameeyaan. Xalna way leedahay, odaygana wuu ciil baxay, ninkaana wuu mudnaa in saas la yeelo. Sax waa moo haddii si loo fiirin. See ku keenay inaa gabar yar aa kufsatid oo dishid, aqligaas intoo ka shaqeynaya aa noolaatid? See cadaalad maba ka jirta adduunka maho. Waxaa aqli yara adee aabbaata Axmed maanta waa dareemi kartaa waxyaalaha laga hadlayo. Marka waxaa rabay muhiimadda hadalka wuxuu yahay dhaqankeena quruxdiisa iyo diinteena quruxdeeda markii laysku daro wax naga maqan ma lahan. Hadda marmar waxaa laysku sheegay, maalin horeet waxaa laga hadlayay, waxaa lagu leeyahay inta ku dhimato caasimadda Maraykanka iyo inta oo Soomaaliya Muqdisho ku dhimato sanadkii wax isku dhow ma ahan, Axmed.
Wax isku dhow maaha.
Maraykanka caasimadiisaa ka badan. Labo, dhicitaankana markii laga hadlo, inta lagu dhaco Xamar iyo inta lagu dhaco caasimadda Maraykanka ama London lagu dhaco yaa badan? Kuwa London iyo Maraykanka oo ka dhaco, oo Ingiriiska iyo Maraykanka 100% ka badan. Sababta mataqaanaa, Axmedow? Dhaqankaana iyo diinteena wax badanay taraan. Hadalka dhan wuxuu kusoo gunaanudnaa, mataqaanaa Axmed, hijriyada Islaamka anakaa iska leh, diinta Islaamka anakaa iska leh, Soomaalinimadeena iyo dhaqankeena anagaa iska leh. Waxyaalo badanaa adduunka aa dheernahay mana is ogin.
Niyow, ani hal midaa arkay oo midaa arkay waxay tahay mawliidkoo kale markuu dhacaayo waxaa la sameeyaa Happy New Year, mawliidku waaye ixtifaalu mawlidi nabiy sal Allah alay wasalam, booraraa magaalada la dhejiyaa, idaacadaha laga qayliyaa, dal iyo dibadaa la wacaa, Saaqa lasoo diraa lahaa, xoolihii lagu qali lahaa, hilibkii, xalwadii, buskudkii waa la raadshaa, waa la qayliyaa, baroordiiqa la sameeyaa. Anyway, xaggiga dhig. Dharka ciidda oo caruurta iyo dadka waaweyn kuway xiranayaan, ciyaalkii ku ciidayaan, ciyaalkii yaryar, gabdhaha yaryar waxay ku ciidayaan, wiilashu waxay ku ciidayaan, bistooladihii ay ku ciyaari lahaayeen, baaruudii ay ku ciyaari lahaayeen, buufinkii ay ku ciyaari lahaayeen, firimbiga ay ku ciyaari lahaayeen. Xayeysiinada telefishinada la geeyaa, idaacadaha laga sheegaa, waa la qayliyaa. Waxaa la dhahaa Ramadaanaa soo dhow, ciidaa soo dhow, hala diyaar garoobo, dhar cusubaa soo baxay, Cabdinaasir kambanigiis dhar cusubuu keenay, intaasoo nuucuu keenay, intaasoo kabo kala duwanoo keenay, intaasoo macwuusiyuu keenay, intaas shaararoo keenay, bakooradoo keenay, koofiyoo keenay, dhegadhegoo keenay, boroor diiqa loo sameeya. Maantana in 1446 hijiriye ay dhalatay inta og way yarta. Ilaahan ku qaataye, nin xajka ka yimid oo xaaji ah waxaan dhahay sanad cusub aa noo dhashay. Sanadka cusub muxuu yahay? Dhahay bishii toddobaad leba ku jirnaay. Macal asaf aan dhahay, bisha aa baxday mataqaana aan dhahay, waa bisha sanadka ugu dambaysa aan dhahay. Waa soo xajisay, waa soo laabatay, bisha hadda aan ku sugannahay mataqaana aan dhahay, Muxaramaa la dhahaa, sanad cusub aa noo xirtay 1446 hijriyada. Dadkeeni marka waxay noqdeen dad laga dhaadhiciyey bishaan kiradaan ku bixinaa, korontadaan ku bixinaa, biilaan ku bixinaa, raashiinaan ku dhiganaa, dugsiyadaan ku bixinaa, iskooladaan ku bixinaa, shaaftadaan ku bixinaa, canshuurtaan ku bixinaa, maaliyadana looga qaadaa, waana laga dhaadhiciyey. Sheekh culummada ka mid oo sharxayay wuxuu dhahay Janaayo iyo Luulyo iyo Juun iyo Julaayo iyo waxaas magacyo arkoys asnaam magacyadooda waayo 12-ka bilood 12 sana magacyadooda waayo. Anagana bilaheena badan inaad xifdisneen laga yaabaa, aadan xiriiri karin, dhihi karin Muxaram, Safar, oo aadan xiriiri karin, aadan Dulxija lasoo dhaafay, Dulqacdaa ka horeysay, xataa gadaal aadan wadi karin. Bisha Ramadaan oo barakeysan waxaa ku xigta bil la leeyahay Shawaal, waxaa ku xigta Dulqacda, waxaa ku xigta Dulxija, inaad tiri karin. That's why islaamnimada jaceyl gudaha qofka markii ay ka gasho oo ixtifaal u samaysan karaa, dabaaldeg u samaysan karaa, happy new year u samaysan karaa, oona la socon karaa. Haddii aadan islaamnimadii, sida hadda Cabdinaasir uu sheegay, maanta qofkii soo halgamay Salaaxuddiin Al-Ayuubi mataqaanaa, Abu Ayuub mataqaanaa, halgamaa hebel mataqaanaa, taariikhda markii dib loo laabto Khaalid Rashid, Khaalid bin Waliid soo ahaan jiray. Haddii dib loo laabto Abu Ayuub Ansaari mataqaanaa, dib haddii loo laabto super starskaa saxda ahaayeen, laga soo bilaabo Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, soo wad ilaa iyo cashara mubashiriina biljanna, dadkaas super starska ahaayeen bisha ay zakada ku qaadan jireen, zakada ku bixin jireen, bilooyinka ay isticmaali jireen, magacyada ay isticmaali jireen hijriyaday ahaayeen. Qof markay warqad u qorayaan, bismillahi araxmaan araxiim, min fulaan ilaa fulaan, nabigaa bilaabi jiray sal alla alay slam markuu risaalada diraayo, min Muxammadin sala allahu alayhi wasalam ilaa ra'iisi alxabash, hijriyo isticmaali jiray, biluqa alcarabiya isticmaali jiray. Laakiin maanta waxaa u malaysaa cabsida inay badatay, cabsida Ilaahay gheyrkiisa inay badatay. Marka waxaan dhihi karaa mugdiga qalbiga markuu ka batay in taariikhda hijriyadana la ilowsiiyey, taariikhda miilaadiyadana loo buunbuuniyey. Qofka maanta markuu boono oo lacag kugu soo qoraayo, taariikhda miilaadiyada kugu soo qoraayo.
Soomaalida magacay u taqaan mataqaanaa bisha oo milaadiyada iyo hijriga ku celcelinaysaay, magacyada ee u yaqaanaan mataqaanaa labadaas?
Maxaa ii sheeg.
Midda bisha muslimka iyo bisha gaalada. Marka waxay tusay mataqaanaa Ahmed, Soomaali weligeed inay mid iska ahaayeen, mid dibaa ugu jirto mogtahay aniga hadda markii oo dibadda la joogo waxaa la hadda kahor dhinaca cadaana wuxuu isku dayay inuu cunsuriyeeyo, waxay ahayd qof Soomaali ah. Marka cunsurnimo iyo waxaa tihiin saana u madowdihiin, foolxumaa tihiin, daanyeeraa u egtihiin, waxaas oo dhahay. Walaa nin Soomaali marka wuxuu dhahay ama xaarka iska dhaqin inay aysid dhib igu filan camal iska dhahan waa iska tagay.
Ninkii gaalkaa u imaaday markaas wuxuu dhahay, "Warniyow, dadka kale Nigeriyaanka iyo dadka kale oo wadamada kale ka imaada markii la caayo xoogaa hoosay fiiriyaan, way cabsan. Adi maxaa waaye waxaa ku dhahay wax ka daranaa i dhowsaa camal." Marka muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa Axmed, Soomaali haddaan nahay, adiga waxaa ka hadlowsaa Abu Ayub Ansaar iyo Khaalid bin Waliid iyo aa ka hadlowsaa. Hataa joognaa hadda ka hadal. Hadda muhiimadda oo joogna mataqaanaa, hadda adduunka dagaal saddexaad haddoo dhaco, dadka ugu mitirsan adduunka ku jirnaa. Haddee fooda dhacdaa ka wadaa almost 30 sano ka badanaa fooda ku jirnaa. Qofkii fooda nooga imaada asaa daalaya, wixii ku dhaco asaa yaqaan. Micnaha hadda wadamada qaar waxaa leeyahay Soomaaliya haddii oo adduunka dagaalka saddexaad wadamo badanaa isdiyaarinayo dagaalka, wadamo badanaa la qabsan doonaa. Wadamada aan la qabsan doono oo wax qabsan doono yaa kamid mataqaanaa? Soomaaliya foodaa u samaysana anaga dhan. Marka waxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka.
Ani waxaan kusoo gabagabeynaa horta xilli la farxo oo farxad la dhigto oo la dabaaldego ma joogno. Maxaa yeele muslimiintii harjaday ku jiraan, cariiriyay ku jiraan. Khazoo kale haltaan dhibaato fara badana haysato walaalaha Filistiin, muslimiintu way dhiban yihiin. Adduunkii dhan wuxuu noqday adduun jiq oo cariiriya. Xilli la farxo ma joogto. Bukaanadii way bateen, isbitaaladii way bateen, cariirigii wuu batay, xanuunadii way bateen, culeysyo fara badanaa jiraan. That's why marka xilli la farxa lama joogay. Ani waxaan dhihi lahaa sanadkan noo curtay ama noo dhashay 1446 Allah nooga dhigo sanad cimri iyo cibaado iyo barwaaqo iyo amni aan ku helno. Ilaahay ha nooga dhigo mid farxaddeena farxad ku daro, dheeraada noogu dhigo. Ilaahan weydiisanayna subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa in aan isticmaalno, inaan bilooyinkan lacagaha biil ku kala qaadano, kirada ku kala qaadano, korontada ku kala qaadano, bilooyinkan aan buunbuunino, aan xuskooda iyo sheegsheegitaankooda aan badino. Aa Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Qofkii rabo inuu bishan xusuusnaado waa qofka khamiisii isniinta soomo, waa qofka 15-ka hijriyada, 14-ka hijriyada iyo 13-ka hijriyada oo 13aad bilaabo ilaa 15aad soomo oo xusuusnaado bishaas. Bil walba Nebi sal alay salam inuu ka soomi jiray saddex jeer, oo taqaana xadiiskii Abi Dar Alqafaari riwaayada ku timid, Abi Hureyra riwaayada ku timid: awsani qaliili sala Allahu alayhi wasalam bisiyaami thalathati ayaami min kulli shahrin warakacatayn duxa wa an uutira qabla an anaama. Inta aanan seexanin kahor inaan saddex rakaco witira dugto, in bishii inaan saddex maalmood ka soomo, rakacatayn duxa maalintii inaan mar walba barqadii aan dugto laba rakaco duxa. Waa saddexda shay nabigu ii dardaarmo dhihi jiray Abi Hureyra radi Allahu canhu. Riwaayad kale Abi Dar Alqafaarina saasay ahayd radi Allahu canhum. Allah u naxariista dhammaantooda. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam nabadgelye naxariis dushiisa wayba ahaatay, Allah u ziyaadiyo. Annagana Allah naga dhigo waddadaas maro oo hijriyada ku camal falo, meel mariyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaa hore noola socotay, aadaa umahadsan tahay. Asxaabtada ku sheergaray. Haddaad hore noola soconina, fadlan nagu soo biir. Aadaa umahadsan tahay.